Kulanka maanta Getafe iyo Barcelona. Horta waa kuwan squadka ciyaartooyda u diyaarka kulankan caawa inay ciyaaraan. Saa uga jeedaan, dhammaan ciyaartooyda caafimaadka qabay aana dhaawac ahayn way kasoo wada muuqdaan, waanay ku jiraan marka laga reebo Eric Garcia. Eric Garcia oo kulankan ganaax ku maqan, sababtoo ah kulankii Celta Vigo ayuu yellow card qaatay, taasoo uu ku miss gareynayo kulankan Getafe. Yellow badan ayaa iskugu ururtay, saas laajigeedu ku maqnaanaya. Waxa ka maqan waxa weeyaan ciyaartooyda dhaawaca ahaa Raphinha, Christensen, Bernal iyo Lamine Yamal. Kulankan maanta waxa iskugu soo beegmay waxyaabihii aan ugu necbaayoo dhan. Kulankan maanta iskugu soo beegmay. Ugu horeynta, kooxda aan la ciyaarano Getafe, khaasatan gurigeeda markay joogto, koox aan ka nacabay oo Barcelona la ciyaarta ma jirto. Getafe iyo Balades gurigooda markay joogaan waxay ku nacsiinayaan oo ay kuu soo urinayaan wax la dhaho kubadda cagta. Akhasay akhas baad odhanaysa. Ta kalena waxa weeyaan waqtiga aan nacabahay Barcelona inay ciyaarto ay ciyaareen oo ah casar. Qoraxda soo jeeda ayaa la ciyaarayay. Cidda lala ciyaaraya cid saaran maaha. Getafe lala ciyaaraya. Gurigeeda lagula ciyaaraya. WWE rowda saxda ah kooxdana ciyaarta. WWE rowda aan ka daawan jirnay TV-yada huuhaa waxba kama jiraan weeyaan. Kuwani WWE rowda saxda weeyaan. Sharciga u yaalay waxa weeyaan ama kubadda switch gare ama ninka la hadh. Ta kale waan u fiirsaday Getafe sanadihii u dambeeyay oo dhan gurigeeda marka lagu ciyaarayo casar bay tiimku ciyaaraysaa. Casarkan ana la dabagalay muxuu yahay? Getafe 5-tii sano u dambeeyay gurigooda mar keliyata kamanan soo adkaanin. Haddana suurayso, 5-taa sano keliyata hal gool ayay gurigeeda Barcelona kusoo dhalisay. Kooxda aan la ciyaarayna waa tan. Kulankeedii u dambeeyay Real Sociedad ayay gurigeeda ku booqatay, away bay ahayd, hal gool ayay kusoo badisay. Halkaa gool own goal buu ahaa, wax chance may abuurin, soo kalena wax shoot on target oy sameysay male. Waxaa lagu leeyahay coachkan Balades markuu yaraa oo ciyaaryahanka ahaa aad iyo aad buu jeclaa kubadda cagta, wax uu ka jeclaa ma jirto, laakiinse waxaa soo gaadhay dhaawac aad iyo aad u halis badan, halkaasoo hamigiisa iyo yoolku lahaa iyo hubbigiisa ka ciideeyey. Wixii intaa ka dambeey waxa lagu leeyahay wuxuu dhahar ku maray koox kastoo ka hor timaada inuu nacsiiyo kubadda cagta. Maanta waa kan actionka cusub, xaarahan bool baromogas taramogas isku tiran tarabiil ayuu ciyaaraya. Horyaalka La Liga markuu imaaday dadkii naftu u keenay, Valencia markuu joogay, Getafe markuu joogay, war xataa Getafe intay laba season iska dirtay ka maarmi weyday dib u soo ceshatay. Aniga ahaan Getafe waa kooxahan ugu nacabay inaan gurigeeda kula ciyaaro, xataa kuma tashadaba inaan ka guuleysto. Haddaba ma laga yaabaa caawa streakga 5-ta sanaha ee bilaa guusha aynu ku nahay guriga Getafe inay caawa inaga soo gabagabowdo oo halkaan Getafe caawa kaga qaadano saddexda point? Line-upka loo sii saadaalinayo kulankan caawana waa kan. Waxaan u maleynayaa dhankaas Araujo laga dhigay inuu Gerard Martin uu ciyaari doono. Yamal isagu maadaama uu dhaawacmay oo inta seasonka ka harsan aanu habeeraata Barcelona u ciyaareynin, Roony ayaa heli doona advantage uu halkaa kaga ciyaaro, fursadna halkaas ayuu ka heli doonaa. Barcelona saddexdan kulan bes baa u harsan inay horyaalka go'aansato. Kulankan caawa Getafe, kulanka kaa ku xiga ee Osasuna iyo kulanka El Clasicada ah. Laba guulood iyo hal baraaja waa enough weeyaan. Waa haddii un Real Madrid ay Espanyol ka badiso, laakiinse hadday ka badin kari weydo Espanyol, baraajo la gasho ama Espanyol ay badiso, waxaa laga yaabaa Barcelona inay go'aansataba horyaalka kahor El Clasicada haddii labadeeda kulan Osasuna iyo Getafe maanta ay kasoo badiso. Kulankan caawana inooma noqon doono kulan sahlan. Waa koox dhaga adag, koox bas dhigata, koox xaaraan bol baromogas taramogas dheesho weeyaan. Sidoo kale ciyaartuna xili xun ay soo gelaysaa. Hase haatee markaste tiimka waxaa ka rajeynaya waxa weeyaan kubad wanaag iyo guul. Guulaynoo rajeynaya kulankan caawa. Soo saadaali. Macsalaama, Visca Barça.